Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada Caro Edeg Media. Maanta waxaa garabkayga taagan abwaan ama hal abuur labadaba aan idhaahda, Nimca Abubakar Maxamed oo ka mid ah gabdhaha hal abuurka ee ku nool magaalada Hargeysa. Nimco, maanta waxaanu weydiineynaa, muddooyinkii u dambeeyey waxaa soo badanaya cabashooyinka dhinaca haweenka ee ka imanaya dhibaatada uu leeyahay social mediaha ama baraha bulshadu dhibaatooyinka u geystay, iyadoo faa'iido iyo dhibaato labadaba uu leeyahay, laakiin ay badatay side effectigii ka imanaya dhinaca dhibaatooyinka, weliba gaar ahaan haweenka. Muddooyinka u dambeysayna aada laysula dhex marayo dumarkii maalinba mid ay leedahay waxaa layga qaaday sawir, waxaa layga qaatay video, saasaa dhacday, saasaa dhacday, dhibaato weyn ku hayo. Idna ay ka mid tahay hablaha halabuurka. Bal dareenkeeda iyo waxa ay ka leedahay arrintaas ayaanu weydiinaa. Nimca, soo dhawow.
Asalaamu calaykum raxmatullah. Nicmi, waad mahadsan tahay. Aad baan kaaga mahad celinaya adigii Caro Edegba waqtigiina iyo sidaad iisoo karaamayseen. Walaal, horta dee sawirkii videoga la qaadanaya halka yaalaan? Horta su-aashan rabna inaan isweydiino waa taa: hablaha maynta gurigooda loogu soo dhaco ayaa moobladooda laga qaataa mise wax laga shubanaya, mise inantu waxay meel soo dhigtay ama meel public ah ku shubatay baa laga qaadanaya? Horta su-aashaasa isweydiin leh. Wixii habluhu gef ku leeyihiin inaan isku sheegnaa fiican. Wixii kale dhibaato ahee banaanka qofku kaga imanayana, hadduu isaguna dadaal sameeyo, Ilaahayna ka magan galo, waxa laga yaabaa inaanu arkinba. Laakiin waxaan horta rabtaa inaan isweydiino sawiradan hablaha laga qaadanay. Hablaha qaar sawirada waxay ku waan diray, anaa diray. Qaar waxay odhanayaan oo qisooyin badan oo hore oo hablo ku dhacay saasoo kale way jireen. Waxay ku odhanaysaa inantu waan diray moobilkii, sawirkii anaa diray, moobilkayga qofkii baan u diray, dee qofka waan sheekaysan jirnay, xiriir fiican baa naga dhexeeyay, marka dambena sawirkiiba igu karbaashay. Marka dee horta taas khalad inantu iyadaa ku leh. Waxa kaloo jira, anaga hal abuur ahaan kolley wacyigelin baa nagala gudboon. Kow, waxaan ku wacyigelin lahayn inanta marka hore horta inaan iyadu social mediaha ay u isticmaashay garato, fahamto siday u isticmaalayso, inay meeshan public tahayna ay fahamto. Talabaadna waxa weeyaan, moobilkan maaha shay la aamini karo, maaha shay wax lagu kaydsan karo. Tusaale ahaan, iminka moobilkayga nimankan gacanta ku sito, wax yar kabacdi cidda yeelan doonta ma garanayo, wuu iga dhici karaa, waa laygala xadi karaa, waa layga carari karaa. Marka sideen ugu aamini karaa wax mustaqbalkaygii, sharafteydii, karaamadeydu ku xidhnaan karta ma dhaawici kara? Su-aashaasa isweydiin le. Marka waxaa odhan lahayn hablaha, dee waxaa la yidhi kolley inaguba hablaha noo guriga, laakiin haddana hablaha waxaan dhihi lahayn marka hore idinku taxadirka sameeya aad waay. Social media hadda waa dhibaato la wada arkayo, si walbana nolosheena u saameysay. Markaas taa anoo ka duulaya, waxaan halkan kusoo gudbin doonaa tix yar oo hubsiimo la idhaahdo. Hubsiimo waxaa la hadlaysaa habluhu inay hubsadaan ninkaad sawirkaaga u dirayso, muuqaalkaad duubayso, halkaad sawirkaaga dhigayso, waxaasoo dhan hubsimay kaaga baahan yihiin. Marka hubsimo waxay la hadlaysaa un dhibtaa Facebook leedahay iyo hablaha hankooda inay han yeeshaan oo wixii ay jecel yihiin meeshooda ku sugaan way helayaan.
Bal tixdaa hubsiimo inoo bilow.
Tixda hubsimo waxaa odhanaysaa: haduugu ku hooro hiboy dhinacaaga, cagaarka hiraayaha moodin tigaade, hubsimada kaasho. Halkaad ku tuhmayso hoobaantiiyo doogga hilaaca u eegtay marbay hakataaye, hayaanka hortiiba hoose haa, hayaanka hortiiba horseed haylaawin. Haddii raggu haybta hugaa sare muuqa hubqaadka wadaago, haliyey xula maaha, nin waliba ma wanaagsanade. Ma wanaagsan haa. Inbaa jira, inbaa ugu howlan. Haddii ragga hiilka haween ku dugaalo, hantaaqiyo wiirsi, hafeef iyo dhaawac, inbaa ugu howlan halbowlaha gooya. Rag baa jira heera haweenka canaada, haldhaaga gumeeya, xaqooda halleeya. Nin hooye xambaartay, haween la barbaaray, halyey iyo geesi hablaha ma dhibaane, xogtaada ha siinin haacooga dilaala. Ninbaa jir hagoogta, haddaad hilbahaaga hagoogta ka qaado, nin aan hamranaynin iimaanku hallaabay, hidaa iyo diinta hog buu ku ridaayay, hagaag uga fiirso. Dhambaal hadimeedka, hasaawo shirqoolka hirka iyo Facebooka, hog baa lagu daahiyay, hagaag uga fiirso. Hankaaga ha qoomin, hubbaad sida taaye, hobaantanku saaran, hagaag u yaqiinso ninkaad hurayso. Hubsiimadii mar walba nasiibka hungooba hankuu dumayaaye, hadhowta halaanhan hadhuu badadaantay adoon hafar qaadan, hadeerto hadeerto u dhiibo Ilaahay hogaanka, halkiisan baxnaani hankaa libta beere, hagaaska ilaali.
Haddaad harka diiddo, hoygeenna ka soofto, haddaad hidaheenna hugaaga dhantaasho, hagoogtiyo muuqa jidhkaagana heerto, haddaan dacwad Eebe dareenka hadhaynin, abuurka hidaadu hubay maahayne, halbaase ku seegan hadhowtana, halbaase ku seegan hadhowna xisaabta horjoogsiga Eebe hilmaan ha ka yaabin. Saasoo weliba dee xisaabta aakharana ay ku sugayso. Haa, asluubta ha qoomin, hidaa ha yaraysan, islaamka hagoogo, qadiijo ha weyso, jidkii higsigooda hagaag ugu ciirso, xujaad huwateeni hablow huga qaata, hagoogta xijaabka, haweennimadeenna hagaag ugu faana.
Haweennimadeena hagaag ugu faana.
Hagaag ugu faana.
Marka dee wuxuun sawir fool xun.
Dee haa, haweennimadu horta marka hore waxa fiican qof walba role model buu leeyahay. Marka gabadha muslimadda hadday garanayso halbeegeeda iyo role modelka ay leedahay, ma u baahna cid kale inay ku dayato. Already iyadaa shakhsiyad qof isku kalsoon bay noqonaysaa. Haqaayibin mayk ab, kalsooni ha moodin, dubkaaga ha heerin, hilbaa kugu yaala, hohey ha dhantaalin, hubqaadkii hooye hareer ha ka dhaafin. Hablow dacwadayda hamoodina duudsi, naftaa hibanaysa halkiina bannaane, hawraarta tixdayda hadhuub kama buuxsho, hankaan ku sabaayo hobayda ma dhaafto. Dee inta qaadataa iminka suugaantii wacyigelinayo fariimahaas way iska yar tahay, qolyayaga waan iska tirinaa.
Waxaan rajeynayaa inay wax badan inta qaataan dhegeystaan ay waxna idinka qaataan.
Insha Allah waan rajeynanaa. Haddaan si raxmaanku hankiina xoraynin, hidaayadda Eebe harkiina ku beermin, habowga qudheennu bulshuu hakiyaaye hareeraha eega. Hablow higsigiina hankiina fogeeya, hilaadsa tacliinta horseed u ahaada hoygeeniyo hoygeen, horseed u ahaada haweenka adduunka, hoygeena iyo geeska hormuud u ahaada. Hormuudnimo de inaynu noqono inagu halkaynu nolosha kaga jirno buuxno mooyaane. Haa, qofki inuu miidiya iyo 24 saac iska soo dubo, marba muuqaal yaroo kale, marba wax yaroo kale, marba sayminka mashquulka badan iyo waqtiga badan lagu lumiyey ayay noqonaysaa.
Marka tixdii Hubsiima halkaa ku Hablahan waxaan rajeynaya wax badan ku qaadan doonaa.
Hubsiimo. Haa, hubsiimo.